Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu bacd. Waxaan gaarsiinaynaa bulshaweynta muslimiinta Soomaalida, gaar ahaan reer Rochester iyo nawaaxigeeda, insha Allahu ciidda inay ku aadan tahay maalinta Axadda, taariikhday tahay 16-ka bisha Juun, muxuu ahaa, Dulxijana 10-keeda tahay. Marka insha Allah waxaan dadka faraynaa dhammaan inay kasoo qayb galaan maalintaas oon ku tukan doona meesha caadada noo ahayd, RCTC mise collegeka, hadba sida loo yaqaano, gymka weynaa. Saacadaan kala tukanayno waa subaxii hore 7:30 salaada koowaad, tan labaad 8:30, mid saddexaad masaajidka loogu talagalay dadka macduurka, waayeelada iyo dadka shaqaalaha masaajidka isbitaalka shaqeeya kasoo qayb galayaan 9:30 ah. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan dadka faraynaa inay ilaaliyaan nidaamka, inay ilaaliyaan kala dambeynta, inay volunteerada dhageystaan. Meesha iskuulka waa furan yahay, summer school bay dhiganayaan ardayda. Marka inaan ixtiraamno dadka nagu hareereysan oo aan muslimiinta ahayn, inay noqoto akhlaaqdeena akhlaaq soo jiidata dadka aan muslimiinta ahayn. Gawaarida meeshaan dhigeenno, nidaamka qaylida iyo buuq inaan yareyno, in la dhageysto. Haddaa kasoo daahdo, muxuu ahaa, salaada koowaad, macnaheeda ma aha inaa waasay oo meesha dadkaa caririso. Inaad dhegeysato volunteerada. Midda labaad baa jirto, inaad sugto. 7:30 markaan dhahayo ma aha 7:30 bilaabanaysaa takbiiraadka. 7:30 salaada loo istaagaya waa quumila salaa, salaada loo taagan yahay, waa la xirta salaada. Marka hadaad 7:30 guriga kasoo baxayso, tan labaad kusoo talagal. Dadka ha mixnadeynin meesha, ha muxuu ah xooga isku dina ku gasho. Marka deg deg adoo iska dhaafay, si tartiib oo degan, volunteeradana muxuu ahaa idin isu khilaafin. Marka taada labaad iska sug. Marka insha Allah taasaa dadka leenahay. Aad waxaan ugu celcelinayaa nidaamka ilaalino, aad waxaan ugu celcelinaya nidaamka ilaaliyo. Hawshan sidai ogeedeenba Masjid Abubakar iyo Masjid Abu Hurayra isa soo qabaqaabiyeen, saad ooga barateen insha Allah dulayra. Dadka dhammaan waan ku marti qaadanaa, nagala soo qayb galaan leenahay. Tahniyadda ciidan waa idiin sii horumarinayna insha Allah dulayraado.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. Walaalaha muslimiinta reer Rochester, jaaliyadda Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, ciiddii weyneyd maaragtay ayaa nagu soo food leh insha Allahu tacaala. Axaddan soo socoto ayaan ciidi doonaa hadduu Ilaahay raahdo. 10-kii dambe, 10-ka ugu horeysa Dilxajana waan ku jirnaa. Maalintii Carafana waa nagu soo food leedahay oo maaragtay ku aadan maalinta Sabtida ah hadduu Ilaahay raahdo. Marka walaalaha muslimiinta, awalan 10-kan hore ha laga faa'iidaysto inta harsan. Maalinta Carafana hala soomo, fadli weyn ayaa kusoo arooray. Marka arrintaasi muhiim jiddan weeyaan. Soonkeeda iyo cibaadaadka iyo kheyrka badan ha lagu dadaalo, Ilaahay ha loogu dhowaado. Waa maalin fadli badan, waa maalin Ilaahay diinta dhammaystiray, waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta maaragtay Ilaahay ka xoreynayo naarta. Waa maalin Ilaahay dadka ka xoreeyo naarta ka xoreeyo weeyaan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid ka sugan wuxuu tilmaamay qofkii soomo yukafiru sanata almaadiya wasanata alqaabila. Sanadka hore ee maalinta ka horeeya, sanadka ka horeeya waa loo dembi dhaafi. Sanadka ku xigana qofka ama ka dambeeya Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaasi wuu u dembi dhaafa hadduu soonkeeda uu ku dadaalo. Marka cibaadada iyo wanaagga iyo salaturaximi iyo maaragtay kheyrka iyo Qur-aan akhriska ha lagu dadaalo. Maaragtay hala iscafiyo, dadka muslimiinta ha iscafiyaan, qaraabada ha iscafiyaan, walaalaha ha iscafiyaan. Waa maalin weyn. Maalinta ku xigi doonta oo maalinta Axaddana waxay noqonaysaa maalin ciid ah oo Ilaahay lagu weynayo subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye Ilaahay wuxuu tilmaamay tobankaasi guud ahaaneed inay tahay maalin Ilaahay lagu weyneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay waxa weeyaan liyadkuruu manaafica lahum. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala maalmahaasi in Ilaahay isimkiisa la sheego, Ilaahay subxana wa tacaala in la sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la xuso ayaa maalmahan si gooni gooni ahaana ama si caam ah loogu maaragta Ilahay oo ka waramay. Maalinta ciidana waxa weeyaan waa maalin Ilaahay sida si gaar ahaaneed loo weynayo weeyaan oo takbiirta lagu dadaalo. Saxaabada ridwaanullahi calayhim way soo bixi jireen, suuqyada ayay macala imaa jireen, takbiirta ayay badi jireen, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Keligood markay socdaan waxa weeye Ilaahay xusi jireen. Xusidda Ilaahay ha lagu dadaalo. Maalinta ciidana maaragtay waa maalin farxadeed, ha laska farxiyo, ilmahaaga ka farxi, caruuraha maaragtay ehladaada ka farxi, maaragtay salaadana hala yimaado insha Allahu tacaala. Siduu sheikhu tilmaamay, maaragtay jadwalkan halala socdo hadduu Ilahay yaraahdo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku dareynaa qaybta activity-ga ciyaalka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, taasoon ku qaban doono iskuulka Rochester Math and Science Academy. Marka waxaan leenahay insha Allah ciyaaladan xagga la keeno galabtii ka bilaabataa 3da galabnimo ilaa iyo 7da insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ciyaalada wixii ka yar 14 jir.
Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, ayagana activity meesha loogu hayaa. Waalidka waxaan leenahay ha kasoo qayb galaan, laakiin ma aha inay soo tuuraan ilmaha meesha tagaan ooga tagaan. Babysitter meesha ma joogo, ilmaha looma heenayo. Qof walbo ilmihiisa la joogo fadlan. Haddaa ka tagto, waa kaa soo dawacana ilmaha soo doonaan ku dhaheynaa, sababtoo ah ilmaha inaan ciyaarsiino ayaan volunteer u noqonay, laakiin maaha inaan ilmaha idiin hayno. Marka insha Allah ilmihiina adoo haysto, ka warqaba safetygiisa, nagala warqaba akhlaaqdiisa, inaan meesha joogto aad baan insha Allah u danaynaa waalidka inay kasoo qayb galaan. Baaraka Allah fiikum.